In ka badan 7 milyan oo Itoobiyaan ah ayaa wajahaya cunno la'aan iyagoo u baahan gargaar degdeg ah oo caalamka ka soo gaadha. 7 milyan oo shacabka Itoobiya ayaa wajahaya cunno la'aan iyagoo u baahan gargaar caalami ah oo cunno, sida ay sheegeen Komishinka Qaranka Maareynta iyo Musiibooyinka ee dalka Itoobiya. Komishinka ayaa warbixintiisa ku daray islamarkaasina caddeeyay in dadkani u baahan yihiin cunto iyo alaabo marka la gaadho bisha Juun ee 2020. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Komishinka Maareynta Musiibooyinka dalka Itoobiya, Dhababe Zawade, ayaa warbaahinta u sheegay in iyadoo lagu saleynayo daraasadda komishinka in ilaa iyo 7 milyan oo dada u baahan yihiin caawimaada dhanka cuntada ah, taasi oo ku kacaysa lacag ahaan in ka badan $1 bilyan oo gargaar bini'aadanimo ah. Mas-uulka ayaa caddeeyay in 6 milyan oo dada ay waqtigani qaataan gargaar dhanka raashinka ah, inkastoo sanadkani hoos u dhacay marka loo eego sanadkii hore oo 8 milyan oo dada dalka ay mucaawino raashina qaadanayeen ama la siin jiray. Dowladda Itoobiya ayaa la tacaalaysa dhibaatooyin dhanka ammaanka ah, hoos u dhaca dhanka dhaqaalaha iyo dhibaatooyin roobab yaraaneed ay sababeen, waana sababta muwaadiniin badan oo waddankaasi ah ay usoo wajahayaan xaalad cunto yaraaneed, kuwaasi oo ku hoos nool waqtigan xeryo qaxooti oo dalka gudihiisa ku yaala, islamarkaasina la quudiyo ama ku nool gargaar bini'aadanimo. Dhanka kalena, ayaxii ugu badnaa muddo rubuc qarni ah oo ku habsaday Geeska Afrika ayaa weli saameyn ku leh dalka Itoobiya. Waxaa si heer caalami ah looga qayliyay ayax ku habsaday qeybo ka mid ah qaaradda Afrika iyo Aasiya, kaasi oo waxyeello u geystay wax soo saarkii beeraha. Ayaxa saxaaraha oo dhowaan ka soo kacay saxaaraha Rubuc Khali iyo xeebaha Sacuudiga iyo Yemen una hayaamay dhanka dalalka Bakistan, Indiya iyo Iiraan ayaa mar kaliya dib ugu soo laabtay dhulka bariga Afrika, waxaana laga cabsi qabaa inay dhacaan cunto la'aan ballaadhan oo uu sababo macaluul weyn oo saameysa goobo ka mid ah Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Itoobiya oo haatanba 7 milyan oo qof u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Koonfur Galbeed Aasiya iyo jiinka Badda Cas ayaa iyaguna khatar ugu jira. Raxantan ayaxa ayaa lagu qiyaasay tobanaan milyan oo midh, taas oo ka dhigaysa duulaankiisii ugu ballaarnaa ee caalamka ku marayo 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ayaxani ayaa maalin walba ku habsanaya iskuna ballaarinaya masaafo dhuleed oo gaadhaysa 150 kilomitir, taasi oo khatarta ku duugani ay tahay in koox yaroo ayaxii ay maalin gudaheeda cuni karto wax u dhigma cuntada ay cunaan 35,000 oo qof. Gabagabadii, warbixinta ayaa sheegaysa in haddii la xakameyn waayo ayaxa uu bil gudaheeda 500 oo jeer labanlaabmayo tirada uu hadda yahay.